Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka usoo booqanay idaacadda inaanu ka hadalno arrin la yaab leh oo fajicisanna u keentay. Waxaa la yidhi xubin baarlamaanka oo gobolka Nugaal laga dooran jiray, beesha degtaana iska lahayd, ayaa waxaa loo wareejiyey Jubbada Hoose. Cidda wareejisay garan mayno, laakiin waxaanu ognahay cid kasta ha ku wehelisa madaxweynaha unbaa arrintaa aan ku eedaynayna ama u ognahay. Sabab loo wareejin karo gobol wax xubin laga dooran jiray meel kale loo wareejiyana waa waxaan horena u dhicin, haddeerna aanaan aqbali karayn, waana ka soo horjeednaa.
Nabadan Cabdilaahi Axmed oo Muuse, gobolka Nugaal baan ku dhashay, waana deganahay, waana joogaa. Waxaan kasoo horjeednaa xubinta labadii xubnood oo Ciise Maxamuud ku lahaa Garoowe, mid ka mid ah Kismaayo loo wareejiyay baa la yidhi. Waa ka xunnahay, waxaanu aqbilaynana maaha, inqilaab weeye, laysmana inqilaabi karo. Waxa weeye dadka waxa weeye waa la qaybsadaa, qayb awoodaha beelaha lagu qaybsadaa. Yacni waxaas waxa wixii sameeyaan wax maaragtay aanu qaadanayno maaha, waana kasoo horjeednaa.
Salaan ka bacdi, waxaan ka hadlayaa xubin ka mida xubnaha baarlamaanka federaalka oo laga dooran jiray Garowe, siiba beesha Abakor Ciise, beesha Abakor Ciise, oo naloo ku warramay oo aanu maqalay maanta in loo wareejiyey Jubbaland iyo Kismaayo. Jubbaland iyo Puntlandna waa laba maamul goboleed. Annagu halkaas shaqo kuma lahayn. Dadka joogaa wixii ay qoonto u heleen iyo wixii maamulkoodu hoos taga bay shaqo ku leeyihiin. Xubintaasi horeyba Garow waa looga dooran jiray iyo gobolka Nugaal iyo Puntland, waxaana iska lahaa dadka Puntland dega oo u dhashay oo reerkaa sheegta. Annagu cid wareejisay garan mayno, laakiin waxaa naloo sheegay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu hadda ka hor warqad saxiixay isagoo Baydhaba jooga, oo warqadaas uu ku saxiixay oo ku qoray in xubintaa uu u wareejiyey Jubbaland iyo Kismaayo. Beel baana iska lahayd oo ay ka go'daa, isinkeedii iyo dadkeedii iyo hogaamiye dhaqameedkeedii iyo nabadoonadeedii waa joogaan. Lama wareejin karo, halakanaanu ka dooranaynaa. Haddii Kismaayo layskaga dayana waa colaad dadka la dhex dhigayo. Siiba waxaanu dowladda kore waxay wax ku qaybisay 4.5, waa qabiil. Qabiil annagoo ah baanu haddana soota reer hoose u qaybsannay, reer baanu siinay. Reer kale oo weligii ku jiray waa caddaynayaa, Ugaara Bokor weeye, anigaa ka mid ah. Weligii ilaa iyo waagii Cabdiqaasin ragga ku jiray Ugaara Bokor buu ahaa. Xasan Abokor baanu siinay oo walaalahayo ah oo nala mid ah. Inaanu arki weyno wax maaha. Haatanna waxaa la leeyahay dad annaga ahoo Ugaar Abokora baa laga dooranayaa Kismaayo oo loo qalqaalinayaa. Ma suuroodo, yaan laysku kaayadirin, yaan colaadnala dhex dhigin. Madaxweynuhu arrintaa ha ka noqdo oo ha ka fiirsado. Hadduu isagu arrintaa halkaa geeyey, waxaanu leenahay madaxweyne, ka noqo arrintaas Garoowe, kana tanaasul. Reerkii lahaa oo la siiyey cid ha keensadeen. Annagu ergooyinka 51da ah baanu diyaarinaynaa, waa xulaynaa, waa qaybqaybsanaynaa, iyagaa dooran doona ninkii intii issharaxdo oo beeshaa la siiyey iska sharaxda.
Magacaygu waa Caaqil Abshir Cali Halow. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan kaloo salaamayaa intaa i dhegaysanaysa, codkayga maqlaysa iyo inta ila joogtaba. Salaan kadib, booqashadayada saaka aanu u nimi TV-ga iyo idaacadda waxa uu ku salaysan yahay arrimo aanu garan weynay meesha ay ka yimaadeen, arrimahaas oo ah laba xildhibaan oo ay leedahay Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal. Haddii reer la yidhaahdana ay leeyihiin reere la yidhaahdo Ciise Maxamuud. Xubin ka mida ayaa waxaa loo wareejiyey Kismaayo. Waxay nala noqotay arrin yaabkeeda leh, arrin aanu u fadhinay maaha. Waxaanu ognahay Puntland iyo Jubbaland inay yihiin laba maamul goboleed, waxa qaybtaa wax lagu qaybsanaa mid waliba inay qaybteeda leedahay. Ma filaynin in xubnaha Puntland xubno ka mid ah oo weligood laga dooran jiray oo reer leeyahay in loo wareejiyo Jubbaland. Waa arrin Yaabkeeda leh, waxaan malaynaynana maaha. Waxaanuna isleenahay dalka Puntland waxaa xukuma madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisal baarlamaan, wixii dad leeyahayba ama maamul leeyahayba way leedahay. Waxaan arrintaas u soo jeedinaynaa madaxda sare ee Puntland in aan loo wareejin karinin Jubbaland xubinta laga leeyahay Nugaal, oo uu leeyahay markaan hoos usii aan usii dhex galo ay leeyihiin reerka la yidhaahdo Abubakar Ciise. Waxaanu leenahay lama wareejin karo, odayaashiisii baanu nahay, waxgaradkiisii baanu nahay. Arrintaas ciddii samaysay waxaan leenahay war ha ka noqoto oo ha ka tanaasusho, oo xubintaasi ma suuro gelayso in laga doorto Jubbaland xubin ay leedahay Puntland. Waxaan leenahay walaalayaalow ka daaya, ka daaya. Dadkii waa kacsan yahay, waa diidan yihiin, wax dhici ka dhammaaha. Waxaan warkayga rabaa inaan kusoo ururiyo, haddaan la rabinin ummadda in madaxa laysu geliyo, xubinta Puntland ay leedahay Jubbaland lama geyn karo. Waxaanu siboodaynaa xubnaha ay leeyihiin Jubbaland, xaashaalila waa ku garab taagannahay, mana dhihi karno xubin ay Jubbaland leedahay ha la keeno Puntland, haddaad mid Puntland leedahayna ha la geeyo Jubbaland ma odhanayno. Oo waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciddii arrintan qabtay iyo ciddii ka shaqaysay iyo madaxda Puntlandba waxaanu leenahay arrintaa ha laga noqdo, ha laga noqdo, mar labaad iyo mar saddexaad ha laga noqdo baan leenahay.